Dhowaan ayay ahayd markii maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, uu sheegay in loo baahan yahay in lamaano kasta oo nolosha ku midooba kana soo jeeda gobolka Togdheer ay dhir beeraan, islamarkaana ay ku beeraan labada wado ee galbeedka iyo sidoo kale bariga uga baxa magaalada Burco. Waxaana markii igu horeysay baaqa maayirka ka jawaabay lamaano dhowaan isku mehersaday magaalada Burco, kuwaasi oo kale ah Ayaala Cabdi Xaashi iyo sidoo kale guddida horumarinta bilicda magaalada Burco oo ah Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, ayaa si rasmiya ugala wareegay geedkaasi ay maanta lamaanahaasi ay ku beereen magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Ayaala Cabdi Xaashi.
Waa maalin noo ah maalin taariikhiya, waxay noo tahay maalin gaar ah. Waxaannu doonnay inaannu si deg deg uga jawaabno baaqii maayirku soo saaray ee ahaa in lamaanuhu sameeyaan dhir si ay u hagaajiyaan bilicda gobolka Togdheer. Waxaannu jeclaysannay anigii marwadeydu inaannu noqonno kuwa ugu horreeya ee bilaaba, kuwa noqda moodeelka lagu daydo ee waddadooda la raaco. Waxaa kale oo aan fariin u dirayaa lamaanayaashii amba naga horreeyey amba naga dambeeyey. Waxaan leeyahay dhabbadan soo raaca, waa dhabba aada u qurux badan, wax fiican weeyaan. Waxaan idin leeyahay ku dhiirada inaad noqotaan idinkuna waar kaalinta labaad, kaalinta labaad baan leeyahay.
Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay lamaanahani ay ku dayasho u yihiin lamaanaha kale ee nolosha ku midoobaya, iyagoona ugu baaqay lamaanayaasha kale ee nolosha mideeyey in ay ku daydaan lamaanahani.
Waxaanu galabta dhagax dhignay oo bishu tahay 8 bishii saddexaad ee 2020 Ayaanle ama Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi iyo Asma Axmed Xiis oo runtii meherkooduna cusbaa, nala kulmay farxadda gobolka ka socota ee runtii ah beeritaanka lamaanaha ama la yidhaahdo ama in jacaylka faalmiga ah ee gobolkana jecel, iyaguna isjecel, inay tacabka beeraleyda ah ee beeritaanka dhirta ah maanta ay ku soo beeraan. Aad iyo aad baanu anigoo Xildhibaan Muraad runtii ugu mahadnaqaynaa iyo intii ku dhawaaqday habeenkii goobta kaga dhawaaqday ee ahaa hormuudkii la kulmay farxadda oo 200 oo geed iyo in ka badanba lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, dhagax dhiggiina waanu bilownay, waanu soconayaa.
Ciddii kale iyaduna maaragtay doonaysa inay dhir beerto, ama lamaana ha noqoto guursanaya oo geedkii jacaylka beeraysa, ama cid kale ha noqotee, waxaa maayarku asteeyey maanta halka laga bilaabayo dhirta. Meel waxa weeyaan guriga Mustafa Inda Deero weeyaan. Guriga Mustafa Inda Deero hortiisaanu ka soo bilaabaynaa dhinacan oo xaggan baanu soo soconnaa Titani ilaa kantaroolka ilaa xaggan Cafi Hotel. Dhinaca kalena waxaanu ka dhaqaaqaynaa guriga ama beerta Aadan Garas hortiisaanu ka bilaabaynaa. Waxaan u socon doonaa xagga iyo iyaduna kantaroolka ina Jaac Galaal hudheelkiisa samayn doonaa inaanu xafiiskii arrimaha bulshada qof uga samayno.
Lamaanahan ayaa iyagu noqonaya lamaanihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba islamarkaana fuliya baaqii uu dhowaan maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu u soo jeediyey lamaanayaasha nolosha ku midoobaya kana soo jeeda gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.